Inaannu taariikh cusub qoranno, guryaha madaxweynuhu ugu talagalay in Somaliland laga dhiso, inaanu noqonno gobolkii u horreeyey ee dhulkii si rasmi u bixiya.
Mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhiiraday in ballamihiisii maanta isagoon joogin 10 bilood ay fulaan qaybihii ugu horreeyey.
7 cisho ka hor baanu halkan nimid oon codsannay dhulka intaa leeg in ciidanka qaranka gurya looga dhiso oodna siisaan. 7 cishaa kaga jawaabtay.
Qabana 12-ka baloog ciidanka qaranka waanu u guddoonnay, waanu
Ee wareejisa dhulkan maanta, muxuu ahaayey, aynu wareejinayno, oo aan isleeyahay cid ka sharaf badan, ka karaamo badan, ka mudan oo lagu wareejin lahaa ciidanka qaranka ma jirto.
Waxaan halkan ku wareejinaa waxa weeye 12 baloog oo ah dhul ciidanka loo dhisayo. Siyaasaddan waxaan ugu hogaaminaya duqa magaalada Cabdirashiid Haybe Faarax iyo sidoo kale bara saabka Muster Bookh iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose.
Uga wakiila ciidanka qaranka inaan goobjoog ka ahaado ama aan la wareege ka ahaado dhulka ciidanka qaranka lagu wareejinayo ee ka kooban 12-ka baloog muddo.
Sharaf gaaray maanta ii tahay in gobolkii aan ka soo jeeday uu dhulkii u horreeyey, gobolkii u horreeya dhulbixiya uu noqdo. Gobollada kale Somaliland dhammaan gobol walba waan ka rabnaa sida Gabiley ay u bixisay gobol waliba inuu bixiyo, gobol walbana waa laga dhisi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, taariikh aan madaxweynayaashii hore ciidanka qaranka may dhicin in la yidhaa ciidanka qaranka guryaha loo dhiso. Madaxweyne kasta oo soo maray mu odhan.
Sidaa ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in ciidanka qaranka gurya loo dhiso. Waxay ka mid noqon doontaa meelaha ugu horreeya ciidanka qaranka guryaha looga dhisayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idinku mahadsantihiin.
La dejin lahaa. Halkan waxaan ku bixinaynaa 12 block oo block kasta ku kooban yahay 48 mitir iyo 90 mitir. Marka blockadii waaweynaa ee cabirkooda ahaa 24 by 18 kaa weeyaan. Marka runtii waxaan jecelahay qof kasta iyo cid kasta oo danta guud laga qaadaaba ha ku abshirto, ha kuna bishaaraysato in danta guud la qaadayo lagu bixiyo dan guud.
Dhismayaal iyagu yeelanayaan oo runtii noqonaya taariikhda markii u horreysay ee Somaliland dhismayaasha ciidanka qaranka loo dhisayo. Waxaan runtii arrintaa aad iyo aad ugu ammaanaya madaxweynaha qaranka oo runtii aad moodo mashaariicdiisa iyo sida wax u socdaan in laga fikirayo dadkii ugu mudnaa in wax loo qabto. Ciidanka qarankuna waa lafdhabarta qaranka, waa naga diyaar. Saacaddii loo baahdana dhulkii waanu wareejinaa insha Allahu tacaala. Maanta runtii waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu taariikh cusub qoranno, guryaha madaxweynuhu ugu talagalay in Somaliland laga dhiso, inaanu noqonno gobolkii u horreeyey ee dhulkii si rasmiya u bixiya.
Gobolkii Gabiley in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ballamihiisii iyo markii aynu ku jirnay wakhtigii ololaha waxyaabihii uu hadduu kursiga fuulo ay ka mid ahaayeen, maanta halkan waxaynu u taagannahay. Kow, waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadaasi in ciidanka qaranka loo kordhin doono mushaarkii sanad kasta 50%. 50%-kii ugu horreeyey way fuleen. Waxaa ka ahaa ballamaha in ciidanka qaranka loo dhisi doono iyagiyo xaasaskooda guryo ay galaan. Waxaynu maanta halkan u taagannahay inaynu ballantii aynu fulinin sida aanu u wareejinay. Idigana waxaynu laga rabaa dhulkaasi inaad ula wareegtaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay uga fulaan waxyaabihii iyo ballanqaadyadii ay xukuumaddani ballan qaaday. Insha Allah waxaa anigana farxad weynii ah in maanta gobolkii aan mas'uulka ka ahaa uu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee fuliye hawshaasi. Farxad weyn bay anigana ii tahay. Waxaa kaloo weliba aan halkan ka wargelinaya dhammaan gobolkani degmooyinka ka kooban yahay, oon haddaba aan qaar ka mida degmooyinkii guddoomiyaashoodii la hadlay oo diyaarini ah in dhammaantood xeryihii ciidanka qaranku.